طيب الحناجر في القلوب شذاه، وعبيره في القلب قد ناداه. هذا الجمال عن العيون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaynaa gaarsiinta una gaarsiiyey bishii barakaysneyd ee Ramadaan oo aan soomannahay. Waxaan Allah uga mahad celinaynaa jala jalaaluhu bifadlihi wa manihi wa karamihi, deeqdiisa iyo galladiisa nagu waafajiyey in aan bisha barakaysan Ramadaan aan soonno, habeenkeedii aan dukanno, khayrkeedii iyo wanaaggeediina aan dhexgalno, iyadoo dad badan fursaddaas aysan helin. Walaalayaal, bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa aada uga buuxo khayraad aada u badan oo aan la soo koobi karin, oo aan darsigii hore uga hadalnay fadliga iyo qiimaha iyo sharafta ay leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Darsigeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay ama kelimadeenaan uga hadlaynaa siday tahay in aan uga faa'iidaysano bisha Ramadaan. Kayfa yanbagii an naqtanima min fursati hada shahri almubaarak? Sidee mudan oo habboon oo ay tahay inaan uga faa'iidaysano bisha barakaysan ee Ramadaan? Furastu inta badan dadku waa wada helaan, laakiin lagama wada faa'iidaysto. Waxaana keenayo laba sababood. Waa marka koobaade, qofka ayna u caddayn waxa ay tahay inuu uga faa'iidaysto. Waa marka kale, qofka oo aan diyaarba u ahayn inuu fursadda ka faa'iidaysto. Waxaa dhici karta qofkii inuu rabo fursaddii inuu ka faa'iidaysto, laakiin haddana habka uu ugu faa'iidaysan lahaa iyo waddadii uu mari lahaa ay ka qarsoon tahay. Waxaan rabaa marka inaan halkan ku soo koobo 10 arrimood oo ay tahay in aan bisha Ramadaan uga faa'iidaysano, fursaddeeda uga faa'iidaysano, si ajirkeeda weyn aan u helno. 10kaasi arrimood waxa ay kala yihiin: bisha Ramadaan waxaa uga faa'iidaysanaynaa marka koobaad in aan soonno. Maxaa yeelay, soomidda la soomo bisha Ramadaan fadaa'il iyo ajri badan oo aan cashirkeennii hore uga hadalnay ayaa ku jirto. Waxaa ugu muhiimsan inay tahay rugni min arkaan alislaam. Waxaa ugu muhiimsan inuu nebiga yihi calayhi salaatu wasalaam: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi." Qofka sooma bisha barakaysan ee Ramadaan, Ilaahay dembigiisii ayuu dhaafayaa kii hore. Sidaa darteed marka waxa ugu muhiimsan oo koobaad oo ay tahay in aan bishaan uga faa'iidaysano waa inaan soonno. Waa nebiga calayhi salaatu wasalaamna sidaasuu u tilmaamay oo soonkeeda ajirkaas laga helayo, oo muxuu ahaaye axaadiistii badnayd iyo daliiladii badnaa oo cashirka hore insha Allah aan rajeynaya inaad ka soo qaadataan ay ka mid ahayd in qofka sooman ducadiisa Ilaahay aqbalayo, in qofka sooman afkiisa riixda ka soo baxda Ilaahay agtiisa wax kasta ka udgoon badan tahay, in qofka sooman albaabada jannada muxuu ahaaye mid u gaar ah ay ka geli doonaan, dadka sooman in Ilaahay dembi dhaaf uu siin doono, dadka sooman in Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa farxad ee u taallo oo laba jeer ay farxi doonaan, wahaakada. Marka waxa ugu horeeya oo bisha aan uga faa'iidaysanayno waa inaan soonno. Waa bisha hadday kuu timaado oo aadan soomin, fursaddaas way ku dhaaftay, cudurdaarna aadan lahayn. Qofka hadduu cudurdaar leeyahay, cudurdaarkiisa baa Ilaahay uga aqbala subxaana wa tacaala. Qodobkaasi waa qodobka koobaad. Waxaan rajaynayaa fadliga soonka muxaadaraadka kale inaad ka raadsato. Qodobka labaad oo aan uga faa'iidaysanayno waa alqiyaamu fii leylatihi, habeenka bisha barakaysan ee Ramadaan in aan iyadana salaatu leyl iyo taraawiixdii inaan u istaagno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi." Qofka bisha Ramadaan salaad u istaaga isagoo Alla rumayn ay ka tahay iyo ajir raadin, Ilaahay dembigiisa ayuu dhaafayaa kii hore. Waxaa kaloo ku jirto habeen la yidhaahdo Leylat Lqadri oo Allah uu ku tilmaamay khayrun min alfi shahr. Iyadana qofka muslimka waxaa laga doonayaa in uu ku dadaalo oo habeenada bisha Ramadaan, habeenkee bisha bilato laga bilaabo ilaa bisha Shawaal ama soonfur ay ka dhalanayso, habeenkii in aad ku talagasho inaad mar aad salaad u taagan tahay iyo maraad wardinayso maahane si kale aysan kugu dhaafin.
Waxaan nidhi marka kan koobaad waa inaan soonnaa oo kaga faa'iidaysanaa. Kan labaad waxaan nidhi waa inaan habeenkeedii salaad u istaagno, taraawiix iyo qiyaamuleyl kulli inaan u istaagno. Man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Waxaa la mida nebiga inuu yidhi man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi iyo khayru min alfi shahr, 1000 bilood inay ka khayr badan tahay. Qodobkaasna waa qodobka labaad oo aan uga faa'iidaysanayno bisha. Qodobka saddexaad oo aan bisha uga faa'iidaysanayno waxaa weeye qiraa'at alqur'aan, qur-aanka inaan aada u akhrino. Bishaan waxaaba la yidhahdaa magaceeda shahru lqur'aan, maxaa yeele waa bishii qur-aanka la soo dejiyey. Allah wuxuu yidhi jala jalaaluhu shahru ramadaana aladii unzila fiihi, shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan, qur-aanka waa kii la soo dejiyey. Wuxuu Allah subxaana wa tacaala aayad kale ku yidhi inaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka. Wuxuu kaloo alla aayad kale ku yidhi inaa anzalnaahu, qur-aanku waanu soo dejinnay, fii leylati alqadri. Soo uma jeedid? Marka bishaan barakaysan waa bishii Allah uu qur-aanka soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed marka waa in qur-aanka akhrintiisa aada loo badiyo, nebiga looga daydo. Nebiga iyo calayhi salaatu wasalaam Jibriil way muraajacayn jireen qur-aanka iyo mudaaraso ku samayn jireen sanadkii hal mar, ilaa markii dambe uu laba jeer nebiga sanadkii ugu dambeeyey ay mudaaraso ku sameeyeen. Waxaa la rabaa marka in aan qur-aanka ku dadaalno. Dadkii naga horreeyey salafu saalixna saasay ahaan jireen. Bisha Ramadaan markii la gaaro juhdi ayay bixin jireeno, waxyaalihii kaleo dhan meel iska dhigi jireen, xataa axaadiistii akhrin meel iska dhigi jireen, qur-aanka ayay usoo jeesan jireen. Waxay dhihi jireen bishii qur-aanka weeye bishaan, qur-aan badan ayay aada u akhrin jireen. Marka qodobka saddexaad oo ay tahay inaan uga faa'iidaysano waxaa waaye bishaan Ramadaan waa inaan qur-aanka akhrino. Kan koowaad waxaan idhi waa inaan soonno, kan labaad waa inaan habeenkii istaagno, kan saddexaadna waa inaan qur-aanka akhrino. Weliba nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam alsawmu waalqur'aan yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soonka iyo qur-aanka addoonka way u shafeeco qaadayaan maalinta qiyaamaha ah. Soonkana wuxuu leeyahay Ilaahayow shahwadiisii iyo cuntadiisii iyo cabidiisaan ka hor istaagay. Qur-aankana wuxuu leeyahay manactuhu nowma, habeenkii inuu seexdo ayaan ka hor istaagayoo wuu taagnaa, qur-aankii ayuu akhrinayay. Marka qur-aan akhriskana waa inaa uga faa'iidaysano oo jadwal aad yeelato, qur-aanka aad ugu talagasho habeenka iyo maalinta bisha Ramadaan inaad ku camirto qur-aanka weyn. Qodobka afraad oo bisha Ramadaan ay tahay inaan uga faa'iidaysano kasratu ducaa, alla bariga iyo ducada inaan badino. Bishaan barakaysan ee Ramadaan waxay ka mid tahay xilliyada Ilaahay ducada uu aqbalo. Waxaad ka arki kartaa aayadihii soonka dhexdood ayaa waxaa lasoo dhexgeliyey aayadda dhahayso waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Addoommadeeda hadday ikaa weydiiyaan u sheeg inaa u dhowahay. Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, dacwada ama baryada qofka i baryaana waa ka ajiibaya hadduu i baryo. Falyastajiibuu lii, aniga haya ajiibaan, walyu'minuu bi, ha i rumeeyaan, lacalahum yarshuduun. Culimada marka waxay dhaheen dhexgelinta aayaddan in lasoo dhexgeliyo aayadihii ka sheekeynaya Ramadaanka oo hal aayad ay ka dambayso oo xilla ayaa ka dambayso, waxaa ka horeeya shahru ramadaana, waxaa ka horeeya ayaama macduudaat, waxaa ka horeeya yaa ayuha aladiina aamanuu. Marka iyadiyaa lasoo dhexgeliyey, waxay tusinaysaa in muxuu ahaaye bishaani ay tahay shahru ducaa. Nabigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam qofka sooman waxa uu leeyahay dacwatun laa turaddu, dacwo aan baryo aan la celinayn. Xilliga afurka in Ilaahay aada loo baryo, weliba waxa ugu fiican maqribka intaan la gaarin nus saac ka hor in hataa wixii darsi iyo howlo la qabanaya inta la joojiyo ilaa maqribka laga gaaro, qofka gacmaha kor uu taago oo Ilaahay aada u baryo subxaanahu wa tacaala. Markii aadaanka uu dhaco afurane ducadiisii inuu sidaas kusoo qatinto uu afuro. Ducada marka aaday muhiim u tahay bishan. Waxaa la yidhahdaa shahru ducaa ayaa la dhahaa, inaad Ilaahay barido marka aad saxuurato ilaa laga gaarayo muxuu ahay salaadane, ducada iyadana inaad ku darto. Axaadiista nebiga ka sugnaatay waxaa ka mid ah Allah subxaanahu wa tacaala inuu soo degayo maxaa fi thuluth alakhiir uu leeyahay yaa i baryoon ka ajiibaa, yaa dembi dhaaf i weydiiyo oo aan siiyaa. Maanta waad ogtihiin wax nooga baahi badan ma jiro xilligaas. Marka dadka qaar nasiib darrada waxaa waaye suxuurtuu 6 saac cunaya, waa iska hurdaya ilaa fajarka. Dadka qaarkoodna inay suxuurtaan kadib ay seexanayaan. Marka arrintaas inaan ka yaraysano, waa muddo kooban, ayaaman macduudaat weeye, inaan juhdi gelino insha Allahu tacaala, ducadana aan aada u badino. Waxaa ka mid ah waxyaalaha aan muxuu ahay bishan barakaysan ee Ramadaan fursadeeda uga faa'iidaysanayno, uga qaniimaysanayno, Kathratu sadaqa, sadaqada inaan badino bishaani, gaar ahaan waxaa weeye bishaani bil Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha aqbalo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam adoo ku dayanayo, rasuulka sidiisaba deeqsi ayuu ahaa, wa kaana ajwada maa yakuuna fii Ramadaan, laakiin bisha Ramadaan marka la gaaro deeqsinimadiisu aad ayay usii badanaysay. Marka in xilliyada kalena qofka muslimka deeqsi ahaado oo wax bixiyo oo sadaqada ku dadaalo waa la is amray, laakiin si gaar ahaaneed haddana xilliga marka la gaaro soonka ama bisha Ramadaan, nebiga adoo ku dayanayo sadaqadii bixi. Dadku iska baahan yihiin, duruufo ayaa iska jiro. Waxaa ka mid ah waxyaalahaas aan uga faa'iidaysanayno ifdaaru saa'im, dadka sooman oo la afuriyo. Waxaa laga yaabaa markii adiga aada soonto, hal qofaad tahay, soonka ajirkiisa unbaad helaysaa, laakiin waxaa awoodi kartaa inaad laba qof ajirkooda hesho, saddex qof ajirkooda hesho, afar ajirkooda hesho, 10 hesho, 100 hesho, 1000 qof ajirkooda hesho. Oo see ku heli karaa? Dad soonnaa maanta oo dhan ayaad afurinaysaa, qoys aan waxba haysanin ayaad biilka ka bixinaysaa. Afurinta dadka masaakiinta la afuriyo, nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii qof sooman afuriyo ajirkiisoo kale helaya. 10 qof qofkii afuriyo ajirkooda u helaya. Marka gabadha guriga joogto ee dadka afurka u karinayso, haddii niyeysato ajirkaas waa helaysaa. Odaga biilka bixinaya hadduu niyeysto wuu helaya. Dadka muxuu ahay asxaabta iyo ahelka iyo qaraabada meel isugu keeno biilka laga bixiyo, ajirkaa waa lagu helaya. Marka in aan ku dadaalno oo bishan Ramadaan qof walba uu isku dayo qoys iyo qof iyo laba iyo saddex wuxuu afurin karo, oo dadku wada afuraan oo wada soomaan iyagoo qalbigooda nadiif yahay oo qaar gaajaysan aysan jirin. Haddii la awoodo waayo, qofku wuxuusan awoodin cid amraysa ma lahan. Waxyaalaha hadda ugu badan oo dadkeenna baryahan dambe ay ku dadaalayaan ayay ka mid tahay afurinta dadka sooman, waana camal fiican wey. Waxaan soo jeedinaa tala ahaan dad kastoo xaafad degan inay inta masaajidkooda isku ururaan oo tashtaan, wixii baahan ay ka warqabaan, ay raadiyaan, xaafadaha liis laga diyaariyo, dhalinyarta masaajidka xaafadda joogto la muxuu ahaaye la howlgeliyo. Xaafadda hadday 10 qof degan tahay, 5 qof degan tahay, 20 degan tahay, in markaa loo ururiyo 100 100 dollar, markaasi qoysaskaasi raashinkooda loo gado bishaasi, aad ayay u wanaagsan tahay. Waxyaalaha aan uga faa'iidaysanayna waxaa ka mid a bishan oo in aada loo badiyo la rabo adkaarta, istikfaarta ka mid ah. Ilaahay maadaama subxaana wa tacaala dembiga uu ku dhaafo, nebiga uu yihi walilaahi cutaqaa, yacni Ilaahay dad buu naarta ka xoreynaya, wadalika fii kulli leyla, waana habeen walbo in aad istikfaarta badiso oo qof walbo annaga naga mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala istikfaarta badiyo. Waxaa kaloo ka mid ah in aan ku dadaalno afkeena ay ku badato kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, lianna mawsimka lagu jiro ayaa mawsim khayraysan ah. Nebigana wuxuu yidhi kelimadda ugu fadli badan oo ani iyo dadkii iga horreeyey ay ku hadleen waa kelimadda ah laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Afdal maa qult ana wannabiyuuna min qabli, yacni aniga iyo dadkii iga horreeyey, ambiyadii iga horreysay, wax ugu fadli badan ay ku hadleen waa kelimatu tawxiid wey, in afkeena ku badato subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Afkeena inay ku badato iyadana waxa weeye waxyaalaha u muhiimsan waay. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kalimataani, waa laba eray oo laba kelimo oo muxuu ahaaye carabkana ku fudud, Ilaahayna uu jecel yahay, miisaanka qiyaamana ku cuslaynaysaa jirto. Waayo subxaana Allah walxamdu lilah. Imisaa dhihi karnaa? Yani wax badanaa dhihi karnaa. Bishan barakaysan oo khayraadka ay jiraan arrimahaas inaa uga faa'iidaysano wey. Waxaa kaloo ka mid a arrimaha muhiimka ah oo ay tahay bishan inaan uga faa'iidaysano alictikaaf. Ictikaaf waxaa loo jeedaa qofka inuu ka soo go'o adduunyadii muddada dheer uu ku jiray, intaasoo bilooda ordaysay, habeenii maalina rafaadsaneed, yani qaxar ku jirtay oo ordaysay. Bishaan marka lasoo gaaro in aad naftaada fursad siiso oo Ilaahay aada u khaali noqoto subxaana wa tacaala, masaajidda aad ku ictikaafto oo reeraha aad ka soo go'do, gaar ahaan 10-ka dambe. Nabiga calayhi salaatu wasalaam awalkana wuu ictikaafay, wasadkana wuu ictikaafay, aakhirkana wuu ictikaafay. Xilliga ictikaafka ugu fiicanna 10-ka dambe waa si leylatulqadarkiina aada u raadiso, dadaalkiina aada u badiso, bisha qeybaheeda horene aad howlahaagii iyo adduunyadaadii iyo howlaha aad ku jirta kusoo dhammaysato, masaajidka ay ictikaafto. Ictikaafkaasi nafta ayaa nadiif noqonayso, nafta ayaa khaali noqonayso, Ilaahay baa subxaana wa tacaala aada u go-eysaa. Waxaad ka soo bixi doontaa maalmaha ugu dambeeyo adoo nadiif ah.
Oo dunuubtii badneed Ilaahay kaa dhaafay subxaana wa tacaala, adduunyada kuu hor leedahay, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa mansilo iyo darajo fiican ku leh, dadkuna Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaaga u furay ayaa soo bixi doontaa. Ictikaafka marka in aan ku dadaalno, iyadana sunnooyinka ugu muhiimsan oo nebiga ka sugnaado waa calayhi salaatu wasalaam. Nebigaa ictikaafay, saxaabadaa ictikaafay, salafkii badankood way ictikaafi jireen. Ictikaafka wuxuuna ka mid yahay cibaadooyinka hadda nagu sii yaraanayo, inkastoo baryahan dambe soo bilaabatay oo masaajidda qaar ay bilaabeen. Ictikaafka waxaa loo jeedaa in qofka uu ku nagaado masaajidka waqti, inuu ku nagaado sida fiican 10kaas maalmood iyo wixii la mid ah. Way dhici kartaa mararka qaarkood in qofka uu isdhaho saacado ayaa heli karaa, iyada hataa ha fududaysan. Haddaad ka dhigto maalan duhurka markaad soo dukato ilaa maqribka inaad joogto oo kadibna xaafadaada iska aado. Haddaad ka dhigi karto in aad saa soo gasho casirka, afurkaa hore usoo qaadato ilaa taraawiixda laga baxo, ictikaaf aad niyeysato. Haddii aad ku talagasho habeenkii meesha aad seexato, macnaha saacado noqon karaa. Laakiin ictikaafka aan sheegayno waa midkii weynaa oo 10ka maalmood inaad ka soo go'do adduunyo, aad xaafadaada soo gasho ee aad soo gasho xaafadaada ka soo tagto masaajidka aad soo gasho. Waxaa ka mid ah waxyaalaha diinteennu ammaantay oo Ramadaanka marka uu jiro looga faa'iidaysto cumrada. Cumrada aaday muhiim u tahay bisha Ramadaan, gaar ahaan in la cumraysto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida ayuu Madiine yimid. Gabar gabdhihii muslimaadka ka mid ahaa ayuu arkay. Wuxuu ku yidhi, oo maxaa noo raaci weysay? Markaasa waxay tidhi, rasuulka Allow, yacni awood ma jirin oo neefkii yaalayna, halka neef noo joogayna, midna wuxuu ah odagayaa ku safray, midna ilmaha loogu dhaaminayo, awood uma heleynin markii inaan baxo. Oo markaasuu nebiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, bil Ramadaan soo cumrayso. Maxaa yeelay cumra oo fii Ramadaan ah, bisha Ramadaan oo la cumraysto, waxay u dhigmataa inaad aniga ila xajisay. Cumra fii Ramadaan, cumra fii Ramadaan tacdilu xajatan maci. Cumro oo bisha Ramadaan gudaheeda la cumraysto waxay u dhigmataa in aad nebiga calayhi salaatu wasalaam la xajisay. Wax la heli kara ma ah, arrin aada muhiim u ah waaye arrintaas. Marka inaan ku dadaalno qodobadaas aan soo sheegnay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa bisha Ramadaan ay tahay inaan uga faa'iidaysano addacwatu ila Allah, Ilaahay diintiisa dadka inaan ugu yeerno, iyo wa tacliim naas, dadka inaan diinta barno, wa tanbiihi alghaafil, midka moog in la baraarujiyo, wa tacliim aljaahil, ka waxba aqoon wax la baro. Waxaad og tahay bisha Ramadaan marka la gaaro, shayaadiinta kuwoodii maradada ahaa ugu waaweynaa, mooryaanta ugu waaweyneed, waa la xirxiraya. Naarta albaabkeeda waa xiran yahay, jannada albaabkeedaa furan, naxariista Ilaahay baa meel walba taalo, masaajidda way soo camirmaysaa. Waxaa laga yaabaa marka dadkaas masaajidda imaanayo in ay iska fadhiyaan oo fursaddaas aan dadka ducaadda ku baraarugsanayn. Waxaa la rabaa bisha Ramadaan duruus u gaar ah inaan ku talagalno oo dadka ducaadda ah dacwada uga faa'idaystaan. Waxaa dhici karto nin shaydaankii inta marka hore dishay, mariil oo meel yaallo, shaydaanka ba'saday oo u baahan midka yayarka in laga soo fujiyo, kuwaasna in la raadiyo oo dacwadii loo gaarsiiyo oo lagu baraarujiyo. Maxaa yeelay dadkii way diyaarsan yihiin, quluubtii waa nadiif. Qofka ganacsadaha ah xilliga dadku ay suuqa muxuu ahay dalabaadka u badan yahay wuu ka faa'iidaystaa. Bisha Ramadaan dharkii ciidda waa aragtay, cuntadii, timirtii, gaar ahaan raashimada barafka, waxa qaqabow, dadku waxaa waaye suuqaa furan, qofka daaciga ahna suuqiisaa furan. Waxaa la rabaa marka inaan kelimaad fiican dadka u jeedino. Ma loo baahna sida dadka qaarkood waxay samaynayaan, dadkii masaajidka Ilaahay soo galay in aad iska dhigto inaad adiga ka fiican tahayo. Qaarkood inay dhahaan masaajidka markii kale Ramadaan ahayn masaajidka waa laga maqan yahay, maxaa bisha Ramadaan masaajidka loo soo buuxinaya? Dadka waxaasna dhahdama bisha Ramadaan bir naxariis waaye, Ilaahay baa qalbigooda soo hadeeyey, masaajidka hadday yimaadeenna kama xigtid. Marka waxaa la rabaa dadka masaajidka lagu soo dhoweeyo, khayrka iyo wanaagga in la faro. Bishaan Ramadaanna aan ka dhigno bil mawsim ah oo intaasoo malaayiin oo min albashar ah dadka loogu xoreeyo. Waxaan rabaa 10kii qodobo aan sheegay oo aan kaga hadlayay siday tahay inaan uga faa'iidaysano bisha Ramadaan fursadaheeda ayaan rabaa intaas inaan kusoo gabagabeeyo. Kow, waxaan idhi in aan bisha Ramadaan soonno oo soonkeeda aan ku dadaalno, ilaalino, habeenkeedana salaad u istaagno oo aan ku dadaalno, qur-aan akhrinta inaan aada u badino, ducada iyo allabariga inaan aada ugu dadaalno, sadaqada iyo muxuu ahay dadka masaakiinta wax la quudiyo inaan ku dadaalno, dadka sooman ee waxay ku afuran heli karin inaan afurino. Sadaqada guud iyo ifdaaru saa'imka waa kala labo. Qadiyada kale, ducooyinka iyo adkaarta iyo istikfaarta iyo kelimatu tawxiidka in aan ku dadaalno. Cumrada ciddii heli karto Inaan ku dadaalno iyo ictikaafka la ictikaafko beytka Alle subxaana wa tacaala inaan ku dadaalno. Ugu dambeynna addacwatu ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
طيب الحناجر في القلوب شذاه، وعبيره في القلب قد ناداه. هذا الجمال عن العيون.